Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 292aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadli doono xuska maalinta caalamiga ah ee badaha oo sanad walba 8da bisha Juun laga xuso adduunka oo dhan.
Xuska maalintan caalamiga ah ayaa looga gol leeyahay in lagu muujiyo muhiimadda weyn ee ay baduhu u leeyihiin nolosha bani'aadamka iyo sidoo kale baahida loo qabo in la ilaaliyo kheyraadka faraha badan ee ku dhex jira.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doona Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Hase yeeshee marka hore dhegaystayaal, aan si kooban u eegno muhiimadda maalintan caalamiga ah.
Maalintan caalamiga ah ee baduhu waa maalin qiimo weyn ugu fadhisa guud ahaanba dadyowga adduunka, waxaana lagu maamuusaa in la isku baraarujiyo doorka muhiimka ah ee baduhu ay ka qaataan nolosha bani'aadamka iyo sidoo kale in la isku wacyigeliyo saameynta aan wanaagsanayn ee bani'aadamku u geysto badaha, taas beddelkeedana la qaado tallaabooyin caalami ah oo lagu ilaalinayo badaha iyo sidoo kale in dadweynaha caalamka lagu mideeyo mashruuca maareynta jiritaanka kheyraadka badaha adduunka. Halkudhigga sanadkan ayaa waxa uu yahay dib u soo nooleynta tallaabo wadareedka lagu ilaalinayo badaha caalamka.
Barnaamijka waxaa nagala qaybgalaya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo bartay cilmiga badaha iyo Firdowse Maxamuud oo iyaduna shahaadada mastarka ee cilmiga badaha iyo ekolojiga ka diyaarinaysa Jaamacadda Istanbul ee dalka Turkiga. Hase yeeshee aan ugu horeyn dhegaystayaal barnaamijkeena ku bilaabo waraysi aan la yeelanay Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo aan ugu horeyn weydiinay sababta ay muhiimka u tahay in la xuso maalinta caalamiga ah ee badaha.
Runtani maalin muhiima weeye. Baduhu waxa weeye waa marinada ugu waaweyn ee ay marto muxuu ahaayey bacmusharka iyo ganacsiga adduunku maro weeye. Waddan kasta oo muxuu ahaa xeeb lihina waddan muxuu ahaa waddamada uu ka qanisan yahay ama ka ilbaxsan yahay bay ahayd. Intii muxuu ahaayey qarnigan hadda lasoo dhaafay ee xuduudaha la kala yeeshayna, dee badaha laftooda muxuu ahaay xuduudaha loo kala yeeshay, waddan kastiba wuxuu yeeshay markaasi xuduudo badeed ayuu yeeshay. Marka baduhu waxa weeyaan weli meelaha dihin ee caalamku aanu moogtahay khayraadkeeda wada adeegsan weeye. Marka in muxuu ahaayey loo asteeyo maalin, waxaan isleeyahay dee muhiimadda baddu ay ku fadhido oo ah khayraadkeega dihin ee aan muxuu ahaay la dhammaystiri karayn iyo muxuu ahaayey marinada caalamiga ay u tahay ee muxuu ahaayey waddamada ay u tahay ee ilbaxnooyinka caalamka iskugu xidhiidho oo ganacsiga adduunka uu moogtahay uu marinada u yahay. Markii markaa muhiimadda ay leedahay baduhu ay u leedahay danka dal kastaba la ogaaday ayaa in muxuu ahaayey in maalin loo asteeya oo laga shiro oo muxuu ahaayey xuduudaheega laga shiro oo hay-ad UN taa loo sameeyo, UNCLOS, oo muxuu ahaay inay shuruucdeeda soo saarto loo sameeyo. Waxaan isleeyahay waxay markaasi muxuu ahaay sheegaysaa dee inay muxuu ahaa la fahmay muhiimadda muxuu ahaay iyo baaxadda ay baduhu ku leeyihiin muxuu ahaa nolosha bani aadamka. Marka baduhu waxay ku qotomaan khayraad aad u fara badan oo muxuu ahaa runtii dihin.
Baduhu waa il dhaqaale oo dad badan ay ka kasbadaan nolol maalmeedkooda. Marka maxay tahay in la sameeyo si loo ilaaliyo kheyraadka badaha ee Soomaaliya?
De inagu badda muxuu ahaa ahmiyad maanu siin jirin muddo dheer. Waxaan ahayn dad iska xoolo dhaqata ah, ku filan yahay khayraadkooga beriga ah ee xoolaha iyo beeraha ay mogtahay u waaweyn yihiin. Inagu muxuu ahaay dhaqankeena kalluumaysiga iyo badda isticmaalkeedu runtii aad buu u koobnaa. Malaha keliya dhinaca baacmisharka oo doonyuhu inoo marayeen oo muxuu ahaa ayaynu lahayn. Soomaaliyana dee baddaa ballaadhan oo 3300 oo muxuu ahaa kilo muxuu ahaa mayl ama kilomitr iskugu jirta muxuu ahaa ayaa ku teedsan muxuu ahaayey badda iyo xeebteena ku teedsan. Marka in muxuu ahaa ay nadiif noqoto oo ay muxuu ahaayey aanay wasakhaysnayn oon loo adeegsan, haddaanu moogtay dalkiisii aanu dayicin, aanu muxuu ahaa ilaalin baddiisii, dee waxay noqonaysaa adduunka waxa loo adeegsanayaa in dumping space oo muxuu ahaa lagu daadsho qashinka lagu shubo oo nuclear muxuu ahaa iyo chemicalska iyo waxyaabaha hadhaaga warshadaha oo dhan meelo lagu aasay noqonayaan. Taasina waxay keeni kartaa in muxuu ahaayey dadka dalka ku nool ama dadka ku nool muxuu ahaa dalkaasi ee xeebta la leh in dhibaatooyin fara badan ay kaga yimaadaan. Sidaa darteed baddu waxay u baahan tahay ilaalin bay u baahan tahay oo noloshii bani aadamka ee berriga ku noolaa ayaa ku xidhan lafteedii. Haddii aan la ilaalina biyaheega iyo muxuu dhibta ka soo gaadhaysaa berriga u soo gudbaysaa. Midda kalena waxa weeyaan baddan khayraadka faraha badan ee kalluunka ku nooli Runtii waa mid muxuu ahaye aan la qiyaasi karin wey. Innaga waxaan isleenahay haddii moogtay kalluumaysi keliya aan moogtay u jihaysano, xeebteenna iyo baddeennu way nagu filan tahay, adduunkana wax weyn baynu ugu dhoofin karnaa.
Siyaasado iyo shuruuc nooceeha ayay Soomaaliya u baahan tahay in la meel mariyo si loo ilaaliyo loona hormariyo fursadaha dhaqaale ee badaha Soomaaliya?
Taasi waa runtii ahamiyad weyn bay leedahay. Oo iminka adduunku moogtay waxbana waxa loo yaqaano blue economy, in muxuu ahaay dhaqaalaha badda ay muxuu ahaa laga samayn karo, ha noqoto kalluumaysiga, ha noqoto muxuu ahaay khayraadka kale batroolka iyo moogtahay, ha noqoto isticmaalka marinada, dalxiiska, wax oo dhan moogtahay. Marka waxaa laga samayn karaa khayraad aad u fara badan iyo moogtahay waa laga samayn karaa oo dalkan runtii dhaqaalihiisa wax weyn kusoo kordhin karaa. Marka si taa loo gaadho, waxaynu u baahannahay number one dadkeenna inaynu isticmaalka badda barno, oo dhallinyaradeenna jaamacadaha ka dhiganaya iyo muxuu ahaay iyo macaahidaba lagu jiheeyo in la barto muxuu ahaayey badda iyo khayraadkeeda la barto. Maxaa yeelay khayraadkeenna badda ku jiraay uu ka badan yahay khayraadkeenna ku jira beriga ku jira. Marka waxay u baahan tahay ilaalin, protection bay u baahan tahay. Marka siyaasad lagu moogtahay qalabaynayo, lagu tababarayo, lagu abuurayo ciidan Soomaaliyeed oo ilaaliyo oo badaha ah ayaa runtii muhiima, oo weliba ka xoog badan muxuu ahaa ciidanka beriga. Intaynu berri ku mashquulsannahay, inaynu badda in la eg muxuu ahay aynu ka samaynaynu u baahannahay, oo taana moogtay dunida xagga badaha iyo isticmaalkeeda iyo ilaalinteeda ku hormaray aynu la kaashanaynu u baahan. Midda kalena muxuu ahaa sidii looga faa'iidaysan lahay kalluumaysiga waa inaynu moogtay iyadana aan siyaasad ka yeelano, oo ah inaynu dadkeenna barno kalluumaysiga iyo iib suuqgeynta kalluunka ka soo baxa muxuu ahaayey baddaasi ka soo baxa, isticmaalkiisa muxuu ahaayey waddan ahaan iyo suuqgeyntiisa adduunka. Anta adduunku oo dhan waxay muxuu ahaayey runtii soo eegayaan waa kalluunka badda weeyaan.
Marka halis intee la-eg ayaa ka dhalan karta wasaqaynta badaha? Maxayse tahay in la sameeyo si looga hortago wasaqaynta badaha?
Runtii arrintaasi dee wasakheynta badda shuruuc caalamina waa ka taalaa, laakiin haddana dal walbana waxay ku xidhan tahay awooddiisa ciidan ee uu badihiisa uu ku ilaashado. Ta kale waxa weeye runtii de sidee looga hortagi karaa? Waxaan u baahannahay number one shuruucdii lagu ilaalin lahaa in loo sameeyo. Number two-na waxa weeyaan ciidankii muxuu ahaa awood u yeelan lahaa inuu ilaaliyana in la sameeyo.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo aqoon u leh cilmiga badaha, daraasado badanna ku sameeyey.
Welina dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oo aan maanta uga hadlayno xuska maalinta caalamiga ah ee badaha ee 8-da Juun.
Markana dhegaystayaal, aan u gudubno waraysi aanu la yeelanay Fardowse Maxamuud oo jaamacadda Istanbul ku diyaarinaysa shahaadada labaad ee jaamacadda. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay sida kheyraadka baduhu uu muhiim ugu yahay dhaqaalaha dalka Soomaaliya iyo sida loo horumarin karo kalluumaysiga.
Markii la dhaho kheyraadka badda, Soomaaliya waxay leedahay kheyraad aada u ballaaran, balse aan laga faa-iideysanin sida loo rabay. Markii la fiiriyo badda Soomaaliya, waxaa waaye badaha ugu kheyraadka badan adduunka, waxayna ku jirtaa badda afaraad. Soomaaliya waxay kaloo leedahay wadooyinka badda mara dhinaca ganacsiga, wadada loo yaqaano Silk Route-ka ama kasoo baxda dhinaca Chinaha, India ilaa Yurub tagta, isku xirta. Marinkaas waa marin aada Soomaaliya dhaqaalo badan ka sameyn karto. Soomaaliya waxay kaloo leedahay dhanka dhaqaalaha markii loo fiiriyo badda dalxiisayaashoo kale inay ka faa'iideystaan. Wadanka markuu nabad iyo degenaansho leeyahay, xeebteena aadka u qurux badan, dalxiisayaal fara badan ay imaanaya, way ka faa'iideysan karaan, dhaqaalo badan way ka sameyn karaan. Waxaa kaloo jiro kheyraadka ugu muhiimsan hadda ee ilaha dhaqaalaha 2% matala dhinaca kalluumeysiga oo kale. Soomaaliya kheyraadka kalluumeysiga aada u wanaagsan yahay, balse sida la rabay looguma faa'iideysan weli, maadaama ay yihiin kalluumeysatadeena kuwa danyar oo ilaa kalluumeysiga hore isticmaala qalabkii adduunka mar hore uu ka tagay, teknolojiyada aan weli la jaan qaadin. Soomaaliya waxay leedahay oo kale kheyraadkaas markii intaa soo sheegnaa lagu daro batroolka la helay. Batroolkaasna waxaa waaye haddii dowladda ay xoog badan geliso, millions oo lacag ay ka sameyn kartaa, wayna ku filnaanaysaa dhaqaalaha Soomaaliya. Sida had adduunka 40% ama 50% ee dhaqaalaha ugu sameeyaan soo gala wadanka.
Soomaaliyana waxay dhaqaale ka sameyn kartaa badda intaas in ka badan. Kheyraadka badda Soomaaliya sidee loo horumarin karaa? Waxaa dhihi karaa haddii la helo maamul wanaagsan, maamulkaas oo iska xil saara sida badda kheyraadkeeda si wanaagsan looga faa'iideysan lahaa.
Fardowso, maxay tahay in la sameeyo si looga hortago wasaqeynta biyaha, gaar ahaana maraakiibta shisheeye ee wasaqda ku shuba biyaha dalka Soomaaliya?
Sidaa ognahay, waxaa jirta Soomaaliya xili ay kamid ahayd badaha ugu nadiifsan adduunka, balse maanta aan heerkaas kasoo gudubnay, aan mareyna heer badaheena wasaqeynteeda ay zaaid u kaceyso. Haddaan laga hortagin, saameynteeda la arki doono. Weliba saameynta weli waa bilaabatay hadda in la arko kalluunka oo banaanka kusoo caariyo. Waxaa kaloo la arkay in xumbo fara badan badda lagu arko. Waxyaabaha sababayan waxaa kamid ah qashinka lagu daadinayo badda, blastigada ha noqdo ama oilka badda laiskaga bedelayo, ama international discourageka lagu sameeyo Soomaaliya badaheeda, sida toxic oo kale, sida chemicalska oo warshadaha isticmaala iyadoon wax fasax laga qaadan dowladeena. Waxaa la sameyn karaa in kalluumeysatada laga wacyigeliyo inay iskaga shubaan ama iskaga bedelaan oilka badda, meelo gooniya loo sameeyo hadhow la nadiifin karo, in qashinka laga fogeeyo badda aan lagu shubin, dib habeen loo sameeyo recycle ah.
Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee ay wajahayaan dadka ka faa'iideysta kheyraadka baaxadda leh ee badaheena?
Caqabadaha haysta kheyraadka badda Soomaaliya si dhaqaale loogu sameeyo waxaa kamid ah inuusan jirin nidaam mideysan oo looga faa'iideysto kheyraadka badda. Waxaa kaloo jira kalluumeysi sharci darada ay sameeyaan shisheeyaha, kaasoo weliba aanan saameynta kalluumeysiga kaliya sameynin, balse saameyn deegaan saameeya deegaanka badda. Markay kalluumeystaan kadib qashinka ugu taga ama kalluumeysiga, qalabka kalluumeysiga ku isticmaalaan inay badda ugu tagaan, kadibna xayawaanka ku dhaca, kadibna xayawaankaas aanan qofna ka faa'iideysanin. Waxay kaloo saameyn ba'an ka jirtaa dhinaca isbedelka cimilada, kaasoo sababay in badda heerkeeda sare maro, sababi kartana fatahaado iyo dabeelo ama duufaano ku dhaca dadka degan deegaanka xeebaha.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina, dhegeystayaal, waxay ahayd Fardowse Maxamuud oo ah aqoon-yahan badaha iyo weliba ecolojiga, waxaana ay marti noogu ahayd barnaamijka Tubta Nabadda ee toddobaadkan.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Madaxa xafiiska iskuduwidda arrimaha gargaarka bani'aadamnimo ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Aadan Cabdulmawla, ayaa ugu baaqay beesha caalamku inay si deg deg ah gurmad ballaaran ugu fidiyaan dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu ku habsadeen. Aadan Cabdulmawla ayaa wuxuu sheegay in xaaladaha abaaraha, gaar ahaana gobolada qaar ee dalka Soomaaliya, ay aada ugu dhowdahay heer macluul.
Wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay horumarka weyn ee laga sameeyey hanaankii doorashooyinka ee dhowaan soo idlaaday. Ambasador Swan oo ka hadlay madasha International Peace Institute ayaa sheegay in si weyn loogu baahan yahay in Soomaaliya lagu taageero guulaha waaweyn ee ay ku tallaabsanaysay sanadihii u dambeeyey.
Markana dhegeystayaal, annagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena, balan u weecanno dhinacii maaweelada. Aan ku yara nasanno tix yar oo gabay ah oo uu inoo mariyo Liibaan Cabdi Warsame.
Aad baad u mahadsantihiin. Maantana waxaan idiin hayaa tix gabay ah oo la magac baxday Badweyn, taasoo ka hadlaysa ahmiyadda ay leedahay daryeelka baddu. Wuxuuna yidhi: bulaankaad maqlaysiiyo dunida buunka dananaya, xuska loo bannaanbaxa hayiyo bigilka yeelaya, maalintii badaha weeye oo laysku soo baxaye. Bugcaddaan ku noolnahay markaan baaray dhirirkeeda, boqolaal kun oo mayl ayaan baar u leennahaye. Ka sokow batroolka iyo hantida buuxa sabadkeenna, bacrin weeye lagu soo hirtiyo beera aan gurine, barwaaqaa dhex taaliyo nimcaan laga bakhiilayne. Ha yeeshee baddii aan lahayn bood wax kaa celiya, Burcad iyo dalley wada socday buul u noqotaaye. Khayraadka badaheenna yaal, bay'adiya gaaska bililiqo ayaa lagu hayaa boob abaabulane. Kalluunkii markii lagala baxay meesha lagu beegay, bele iyo sun baa lagu qubaa baaqigii haraye. Haddaan lagu baraarugin intaan beladu soo caarin, beri goorta waabaayadaas ay bulshada gaarto oo ay dadweynuhu ba'aan beelaha baan nahaye. Baroordiiq in loo wada diraa waa barkumataa leh. Waa inaan bilownaa dadaal beesha lagu caynsho. Bulshadan tabaalaysan iyo bilista ruunkooda inta ay ka soo barakiceen beledka soo dhoobtay, waa boog wejiga nooga taalbiliya dheeraade. Dalka baaxaddaas la egmisane eebba barakeeyey, khayraadka lagu beegay ee badaha ceegaaga, kaalaya la soo baxa haddii beesha laga waayey. Inaan hadalka sii badiya waa tixana mooyaane, waxaan uga baxayaa tixaan bele ku taamayey. Dhallinyaradu waa bawde iyo biixe aan jebine. Ragga balagga loo tuuray baan baaq u dirayaaye. Niman yahow, bilaash laguma helo beese lacageede. Qamaar iyo intaad baran lahayd xeel wax lagu boobo, ama aad birqaad noqon lahayd nolosha biimeeya. Baahidaas si aan uga baxniyo shiidka nagu baahay, barbaaray waxaa nala gudboon baayo wadareede. Balwaddaanna delatiyo intaan turubka baandhayno oo aan dabaal baranno iyo baabka lagu goosho, biyo kama dhibcaankiyo dantaa ragu bareeraaye. Boolimoog intaan qaadanniyo badanka dheereeya, badmareen ma noqonnaa shaqaa lagu baraaraaye.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina, dhegaystayaal, waxa uu ahaa Liibaan Cabdi Warsame oo tixdaasi gabayga inoo marinayey. Waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadlaynay xuska maalinta caalamiga ah ee badaha oo sanad walba 8-da bisha Juun laga xuso adduunka oo dhan. Waxaa mar kale halkan barnaamijka idinkala socodsiinayay Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.